Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaynu insha Allahu tacaala soo koobaynaa axwaasha uu yeesho mubtadaha qaata almarfuucu aladii yasudu masada alkhabar. Haddii mubtaduhu uu yahay wasfi, tilmaan uu yahay, ictimaadkiisina uu helo wixii uu cuskan lahaa oo nafyi ah ama istifhaam ah uu helo, marfuuca uu qaadanayo markaa wuxuu la yeelanaya laba xaalo. Marka la eego inuu daboolayo inaanu daboolahayn. Xaalataan weeyi: idaa kaana almubtada'u wasfan falahu maca marfuucihi xaalataan. Laba xaaladood buu leeyahy. Xaaladda hore waxay tahay, waata xaggan inooga muuqata. Xaaladdan waxaa la yidhahdaa xaalatu altataabuq, waa marka uu waafaqayo mubtaduhu wasfigii. Marka waxa uu ka waafaqayaa la eegayaa waa laba midkooduun: inuu ka waafaqayo fi lifraad iyo inuu ka waafaqayo fi altathniyati waaljamci. Waxaynu ku horeynaynaa hadduu ka waafaqayo ifraadka, mufradnimada. Xaaladdaa uu ka waafaqayo mufradnimada, jaaza fiihi icraabaan, laba icraab baa ku bannaan: an yakuuna alwasfu mubtada'an wamaa bacdahu faacilun aw naa'ibun sadda masada alkhabar. Waa icraabka hore. Wasfiga hore, tilmaanta, inay noqoto mubtade, waxa ka dambeeyana uu noqdo faacil sada masada alkhabar ama naa'ibu faacil sada masada alkhabar. Icraabka labaadna waa an yakuuna alwasfu khabaran muqadaman wamaa bacdahu mubtada'an mu'akharan, inuu wasfigu noqdo khabar horumaray, waxaa ka dambeeyana uu noqdo mubtade dib dhacay. Tusaale waa kaas: axaadirun Muxamadun, Muxamed ma mid joogaa? Tusaale kastoo noocaasa la mid ah: aqaa'imun Muxamadun, aqaa'imun Zaydun, adaakhilun Caliyun, akhaarijun Yuusuf, waa isku miduun. Hadda waxa iswaafaqay mubtadihii ama wasfigii oo xaadirun ah iyo wixii ka dambeeyey oo Muxamed ah ayaa waxay iska waafaqeen fi lifraad, labadu waa mufrad. Marka laba icraab baa ku sugan, alicraabaan. Icraabka hore wuxuu odhanayaa in laga dhigo xaadirun in laga dhigo mubtadaun, Muxamadunna in laga dhigo faacilun sada masada alkhabar. Waayo ictimaadkiina wuu helayo. Axaadirun waxaa ka horeysa hamza, waxaad leedahay alhamzatu lilistifhaam, alhamzatu xarfu istifhaamin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi, xaadirun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun, Muxamadun faacilun sada masada alkhabari marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Icraabka labaad waa in la yidhaahdo xaadirun taa laga dhigay khabar horumaray. Marka xaadirun in la yidhaahdo khabarun muqadam marfuucu wacalaamatu rafci damatun daahiraة cala aakhirihi, Muxamedna mubtadaun mu'akharun marfuucu wacalaamatu rafci damatun daahiraة cala aakhirihi. Halkaa waxaan ku dhamaynay markay iska waafaqaan ifraadka. Waxaan kusoo noqonaynaa hadday iska waafaqaan fi tathniyati waaljamci, oo wasfigii iyo marfuucii ka dambeeyey ayaa labaduba waxay yihiin laba isku mid ah oo laba muthane ama laba jamac. Markaas maxaa dhacaya? Jaaza fiihi icraabaan, axaduhumaa daciif. Laba icraab baa ku bannaan, midkood laakiin waa daciif. Icraabka hore waxa weeye an yakuuna alwasfu khabaran muqadaman, inuu wasfigu noqdo khabar horumaray, wamaa bacdahu mubtada'an mu'akharan, waxa ka dambeeyana markaa inuu noqdo mubtadihii oo dambeeya. Wahuwa allugatu almashhuura, waa luqadda caanka ah. Icraabka labaadna waxa weeye an yakuuna alwasfu mubtada'an wamaa bacdahu faacilun aw naa'ibun sada masada alkhabari. Waa inuu wasfigu noqdo mubtade ka horumaray, waxa horeeya inuu yahay markaa wasfiga weeyaan, waa inuu yahay mubtade in laga dhigo, waxa ka dambeeyana faacil laga dhigo ama naa'ibun can ilfaacili sada masada alkhabar. Laakiin waa luqa daciifa, wahuwa lugatu Akaluuni Albaraakiith addaciifa, luqadii daciifka ahayd weeyaane Akaluuni Albaraakiith, oo lagu yaqaano Inay ficilka iyo ficilka waxaan la camalkaayo wasfiga ah inay raaciyaan calaamatu tathniyati iyo calaamatu ljamci marka loo tiiriyo wax muthana ama wax jamca. Tusaale waa kan: mithlu maa xaadiraani almuxamadaanna in la yidhaahdo mubtadaun mu'akharun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Icraabka labaadna waa lugatu akaluuni albaraakiith, waa in la yidhaahdo xaadiraan ayaa mubtada ah, maa naafiya, xaadiraan mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Almuxamadaanna in la yidhaahdo waa faacilun sada masada alkhabari marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Dee tusaale kalena waa la mid oo maa xaadiruuna almuxamaduun. Icraabka fiican waxa weeye in la yidhahdo xaadiruun waa khabarun muqadam, almuxamaduunna waxa weeye mubtadaun muakhar. Icraabka labaadna waxa weye in la yidhahdo xaadiruun ayaa mubtadaa, almuxamaduunna waa faacil halkii khabarka buuxiyey, laakiin waa daciif. Nooca labaad ama xaaladda labaad uu leeyahay waxa weeye xaalatu cadami tataabuq, inaanay iswaafaqin mubtadaha wasfiga ah iyo marfuuciisu. Markaa waxaa ka soo baxa laba tarkiib: tarkiibun jaa-is iyo tarkiibun mumtanic. Tarkiibka jaa-iskee bannaan waxa weeye an yakuuna alwasfu mufradan wamaa bacdahu muhanan aw jamcan, in wasfigu noqdo mufrad, waxa ka dambeeyana uu noqdo muthane ama jamac. Markaana hal icraab baa ku sugan, fiihi icraabun waaxid, wahuwa an yakuuna alwasfu mubtada'an wamaa bacdahu faacilan aw naa'iban sada masada alkhabar. Waa inuu wasfigu noqdo mubtade, waxa ka dambeeyana uu noqdo faacilun sada masada alkhabar ama naa'ibu lfaacili sada masada alkhabar. Tusaale waxa weeye axaadirun ilmuxamadaan. Icraabka qura ku bannaan waxa weeye xaadirun in laga dhigo mubtade, almuxamadaanna faacil laga dhigo, waayo mubtadiya khabar ma bannaano oo waayo isma mutaabaqayn karaan, midna waa mufrad, midna waa muthane. Waxaad leedahay xaadirun, alhamzatu lilistifhaam, xaadirun mubtadaun marfuucun bidama, almuxamadaan faacilun sada masada alkhabari marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Waxaa la mid ah maxbuubun lilmujtahidaan. Maxbuub waxa weeye mubtadaun marfuucun bidama, almujtahidaani naa'ibun can alfaacili marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu muthana. Waxaa la mid ah maxbuubun lilmujtahiduuna, axaadirun lilmujtahiduuna, waa la mid jamc mudakar saalimku. Tarkiibka aan banaaneyn isagu fara badan yahayo, tarkiib mumtanic waxaa ka soo baxaya an yakuuna alwasfu muthanan aw jamcan, inuu wasfigu noqdo muthane ama jamac noqdo, walmarfuucu mufradan, marfuuca ka dambeeyana mufrad uu yahay. Waa xaalad aan bannaanayn. Labada tusaale hore ayaa tusaale u ah, mithlu axaadiraani Muxamadun, ma laba taagan baa Muxamed? Wax soconaya maaha af carabi ahaan iyo af Soomaali ahaan toona. Axaadiraani mubtadaun marfuucun ayaa la odhan lahaa, laakiin waaba laxniba, waa khaladba, waayo xaadiraanna waa muthane, Muxamedna waa mufrad. Waxaa kaloo lamid ah axaadiruuna oo jamaca ayaa horumaray, Muxamedunna waa mufrad, markaa wax soconaya maaha, mumtanic weeye. Waxaa kaloo lamid ah aw yakuuna alwasfu muthanaa walmarfuucu jamcan, inuu wasfigu noqdo muthane, marfuuca dambena uu noqdo jamac. Waa tusaalaha saddexaad, axaadiruuna, axaadiraani almuxamaduuna, oo wasfigii waa muthana ah, jamciina waa almuxamaduuna oo marfuuciyo waa jamac. Waxaa la mid a aw yakuuna wa an yakuuna alwasfu jamcan walmarfuucu muthanan, wasfiga horaa jamaca, marfuucuna waa muthane, axaadiruuna waa jamac, almuxamadaanna waa muthane. Markaa afartaa tusaale waa waxaa la yidhahdaa atarkiib almumtanic. Wax saxa maaha, tarkiib saxa maaha, af carabi ahaana ma ansaxayo, haddii lagu hadlana waa wax laxniya weeye.
Wallahu subxana wa tacaala aclam.